Assalaamu calaykum. Sidee botkan Gmail Farmer lagu magacaabo aad oga sameyn kartaa lacag ilaa $10 maalintii? Haddaba haddii aad step by step ila qaadid, waxaan ku tusin doonaa akoonkaaga oo $10 ku jirto isla muuqaalkan gudihiisa. Haddaba isku day inaad tallaabo walboon anigu qaado aad adiguna sidoo kale aad qaadid. Marka u horeyso, waxaad u baahan tahay inaad la soo degtid applicationkan aan anigu la soo degi doono. Waxaad imanaysaa App Storekaaga ama Play Storekaaga ayaad imanaysaa marka u horeyso. Marka App Storekaaga iyo Play Storekaaga aad qaab caynkan oo kale aad u imaatid, kadib halkaas searchingka wax laga baaro waxaad ku qori doontaa Authenticator app. Dabcan marka aad sida aad u qortid, waa midka u sareeyo ee xaggaa sare kaaga muuqanaya magaciisa. Marka sida aad ugu dhufatid kadib, dabcan waa midkan Google Authenticator ay ku qoran tahay. Midkan ayaad la soo degi doontaa. Midkan marka aad la soo degtid, qaab caynkan oo kale uu open uu kugu soo saaro. Dabcan aniga mar hore ayaan la soo degay, adigana isku day inaad la soo degtid. Markaad qaab caynkaas oo kale uu kugu soo dego oo uu kusoo galo taleefankaaga, oo sidaas oo kale uu taleefankaaga kugu soo galo, waxaad u baahan tahay inaad kusoo dhufatid linkiga description ka yaala. Linkiga description ka yaala, sidoo kale commentiga aan kusoo dhigay inaad kusoo dhufatid. Markaad kusoo dhufatid, wuxuu ku keeni doonaa halkan ayuu ku keeni doonaa oo ah goobta ugu saxan. Haddii aadan linkiga soo raacin, dabcan meel khaldan ayaad informationkaaga gelinaysaa. Linkiga descriptionkaas aan kuusoo dhigay iyo sidoo kale commentiga aan kuusoo dhigay soo raac. Kadib halkan ayuu ku keeni doonaa. Halkan marka uu ku keeno, dabcan start ayaad dhihi doontaa. Start markaad dhahdid, qaab caynkan oo kale ayuu kusoo saari doonaa. Haddaba botkan muxuu qabanayaa? Waxaad samaynaysaa email ayaad samaynaysaa, sidoo kale waxaad ku xiraysaa two authenticator appka ayaad ku xiraysaa. Kadib waxay kugu siinayaan 25 senti halkii Gmail ayay kugu siinayaan. Haddaba qaabkee baa loo sameeyaa? Sidoo kale waxaan ku bari doonaa tricks loo isticmaalo, dabcan oo aad ku samayn karto Gmails tira badan maalinkiina aad ka qaban kartid $5 ilaa 10. Marka u horeysa, waxaad u baahan tahay oo qaab caynkan oo kale aad usoo geshid oo start soo dhahdid, inaad ku dhufatid qaybtan ay ku qoran tahay "Register a new account", si aad u samaysid account cusub, dabcan aadna u heshid 25 senti. Markaad ku dhufatid "Register a new account", kadib wuxuu kuusoo saari doonaa informationkan ayuu ku siin doonaa oo la rabo inaad ka samaysid Gmailka. Dabcan iyaga waxay ku siinayaan magaca, sidoo kale emailka, sidoo kale passwordka. Marka adigu waa samaynaysaa keliya. Sidoo kale waxaad ku xiraysaa recovery email oo ayagu ku siin doonaan. Wax walbo itus oo itaabsi ayaan ku samayn doonaa, keliya ila soco. Marka si aad xogtan oga samaysid, marka u horeysa waad riixaysaa, kadib waxaad taabanaysaa calaamada copy. Calaamada copy markaad taabatid kadib, waxaad la tegaysaa goob ama WhatsAppkaaga ayaad la tegaysaa ama saved messageska oo dabcan Telegramkaaga ayaad la tegaysaa. Anu hadda saved messageska ayaan sidaan oo kale ka dhigay. Marka qaab caynkan oo kale aad sidaan oo kale u diyaarsatid kadib, waxaad imanaysaa Gmail appkan Gmail lagu magacaabo ayaad imanaysaa. Markaad sidaa usoo kicisid kadib, waxaad ku dhufanaysaa qeybta magacaaga xarafkiisa uu kaaga muuqanayan ku calaamadeeyey. Qaybta markaa ku dhufatid kadib, haddii Gmail tiro badan ay kugu jiraan, dabcan kor ayaad u soconaysaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay "Add another account". Qaybta markaa ku dhufatid kadib, waxaad kusii dhufanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay Google si aad akoonkii Gmailka u samaysid. Kadib waxaad kusii dhufanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay "Continue". Continue markaad kusii dhufatid, dabcan Gmails horey kugu jiray buu kusoo saarayaa sometimes. Kadib waxaad ku dhufanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay "Use another account". Use another account markaa ku dhufatid, halkan ayuu ku keeni doonaa. Halkan marka uu ku keeno kadib, waxaad ku dhufanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay "Create account". Create account markaa ku dhufatid, halkan ayuu kusoo saari doonaa. Haddana waxaad dhahaysaa "For my personal use". Qaybta markaa ku dhufatid kadib, halkaas sare waxaa la rabaa magaca ayaga kusoo siiyeen inaad gelisid. Halkeed ka helaysaa? Waxaad kusoo laabanaysaa qaybtii messageka aan dhiganaynay. Qaybtii messageka aan dhiganayna markaa kusoo laabano, dabcan sidaa ujeedid, first name waxayna dhaheen ka dhig magacan. Magacii ayaan soo qaadanaynaa, dabcan waan soo koobiyeynaynaa. Markaan soo koobiyeyno, haddana waxaan kusoo laabanaynaa Gmailkii ayaan kusoo laabanaynaa. First namekii waxaan ka dhigaynaa magacii ayaguna soo siiyeen. Magaca markaa qaab caynkan oo kale aad u gelisid kadib, waxaad ku dhufanaysaa qaybta next ayaad ku dhufanaysaa. Next markaa ku dhufatid, halkan waxaad iska gelinaysaa 01 ayaad iska gelinaysaa. Halkan waxaad iska gelinaysaa January. January markaa gelisid, halkan waxaad gelinaysaa 2000 ayaad iska gelinaysaa.
Dabcan markaa sidaa u gelisid, halkaa hoose ayaad gujinaysaa oo gender ay ku qoran tahay. Marka meesha aad gujisid kadib, waxaad dooranaysaa male ayaad dooranaysaa. Marka sida aad u dooratid kadib, waxaad ku dhufanaysaa qeybta next ay ku qoran tahay. Marka qaybta next ay ku qoran tahay aad ku dhufatid, halkan ayuu ku keeni doonaa. Halkan marka waxaad ka dooranaysaa qaybtan ku qoran tahay create your own Gmail. Qaybta u dambeysa ee saddexaad ayaa dooranaysaa. Qaybta markaad dooratid, halkan ayuu ku leeyahay Gmail geli. Dabcan Gmailkana waa midka ay ayaguna soo siiyeen. Isku day, wax walba ayaga ayaa kusoo siin doono marka laga reebo dhalashada. Dhalashadana sidaan anigu usoo geliyay ayaad usoo gelinaysaa. Marka meeshii ayaad kusoo laabanaysaa. Kadib magacan Gmailka ayaad usoo copy garaynaysaa. Ilaa qaybtan keliya ayaad kasoo copy garaynaysaa. @gmail.com waa ka reebaysaa. Marka qaybta aad usoo copy garaysid kadib, waxaad kusoo laabanaysaa meeshii ayaad kusoo laabanaysaa. Kadib halkan ayaad paste ku leedahay. Halkaa markaa paste ku tiraahdid, dabcan @gmail.com ayaga ayaa xaggan kugu siinaya, waad kasoo tegeysaa. Marka qaybta next ayaad ku dhufanaysaa. Next markaa ku dhufatid, halkan passwordkay ayagu kusoo siiyeen waa inaad gelisaa. Meeshan waa inaad gelisid passwordka ay ayagu kusoo siiyeen. Marka waxaad ku laabanaynaa qaybtii oo Telegramka ayaan ku laabanaynaa, oo dabcan adigana meesha aad dhigatay adiga ayaa garanaya. Marka passwordka waa kan oo xaggan dabcan password ay ku qoran tahay. Marka qaybta oo passwordka numberska meeshan keliya oo labada dhibcood hortooda wax ah unbaad koobiyeynaysaa. Copy markaad tidhaahdid kadib, waxaad kusoo laabanaysaa meeshii. Kadib haddana waxaad leedahay paste. Halkan ayaad ku paste garaynaysaa. Marka halkan ku paste garaysid kadib, waxaad ku dhufanaysaa next. Next markaa ku dhufatid, dabcan marka aad sidaa usoo kicisid, qaab caynkan oo kale uu kugu soo kaco oo sidaan aa usoo kicisid, qaybtan ayaad tegaysaa. Waxaan waa iska tiraysaa. Dabcan waa ka dhamaysanay. Marka qaab caynkan oo kale iskaga soo tirtid, Gmail Farmerkii ayaad kusoo laabanaysaa. Waa markii aad soo dhamaysay oo dabcan akoonkii Gmailka aad samaysay oo uu kusoo kacay oo qaab caynkan oo kale uu kugu soo kacay. Dabcan marka qaab caynkaas oo kale uu kugu soo kacay oo aad kusoo laabatid Gmail Farmerka aad kusoo laabatid kadib, waxaad ku dhufanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay done ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Done markaad ku dhufatid, halkan ayuu ku keeni doonaa qaab caynkan oo kale. Marka uu ku keeno, waxaad ku dhufanaysaa enable 2FA ayaad ku dhufanaysaa. Qaybta markaad ku dhufatid kadib, waxaad kusoo laabanaysaa Gmailkii ayaad kusoo laabanaysaa, oo waxaa la rabaa inaad ku xirtid appkii hadaayay toole aan la soo degaynay. Qaybtan tiida xaggaa sare magacaaga kaaga muuqanaya ayaad ku dhufanaysaa. Iskuna day inuu Gmailka ahaado midkii aad dabcan ayagu kusoo siiyeen oo aad soo samaysay. Marka kadib waxaad ku dhufanaysaa manage your Google account ayaad ku dhufanaysaa oo xaggan kaaga muuqanayso. Kadib markaa meesha ku dhufatid, waxaad ku dhufanaysaa security and sign in. Qaybta ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Qaybta markaa ku dhufatid, waxaad ku dhufanaysaa qaybtan two step verification ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Qaybta markaa ku dhufatid, dabcan waxyar ayaad sugaysaa. Marka halkan ayuu ku keeni doonaa oo continue ayaad sii leedahay haddii waxaan uu kusoo saaro. Marka halkan ayuu ku keeni doonaa. Kan la rabo marka waa authenticator midkay ku qoran tahay waaye. Dabcan midkaas ayaad ku dhufanaysaa ee aan ku calaamadeeyey. Midka markaa ku dhufatid kadib, halkan ayuu ku keeni doonaa. Halkan marka uu ku keeno, waxaad ku dhufanaysaa set up authenticator ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, halkan ayuu ku keeni doonaa. Marka halkan uu ku keeno, waxaad samaynaysaa appkii ayaad imanaysaa. Appka markaa sida aad u timaadid kadib, waxaad ku dhufanaysaa calaamada plusta ee xaggan kaaga muuqanayso. Calaamada plusta markaa ku dhufatid, waxaa set up key meesha ay ku qoran tahay ku calaamadeeyey. Isku day inaad tilmaanta raacdid. Qaybta ayaad ku dhufanaysaa. Halkaa sare marka magaca unbaad iska gelinaysaa, new Gmail oo kale magaca ayaad iska gelinaysaa. Halkan key ayaa lagaa rabaa inaad gelisid. Marka waxaad ku dhufanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay can't scan si aad u heshid keyga lagaa rabo. Marka keyga waa kan oo midkan xaggan ayayna siiyeen. Waad soo copy garaynaysaa. Kan ayaad soo copy garaynaysaa. Qaab caynkan oo kale ayaad u copy garaynaysaa. Kadib waxaad gelinaysaa qaybtan ay ku qoran tahay your key. Qaybta ay ku qoran tahay ayaad gelinaysaa. Qaybtan markaa gelisid kadib, waxaad ku dhufanaysaa add ayaad ku dhufanaysaa. Qaybtan add ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Add markaa ku dhufatid, sidaa ujeedid halkan new Gmail waxaa noo samaysmay code ayaa noo samaysmay. Kadib codekan ayaad soo copy garaynaysaa. Sidaas ayaad u riixaysaa. Hal mar keliya ayaad click siinaysaa. Kadib waxaad kusoo laabanaysaa xaggan ayaad kusoo laabanaysaa. Xaggan markaa kusoo laabatid, next ayaad ku dhufanaysaa. Next markaa ku dhufatid, codekii hadda soo copy garaynay ayaan xaggan paste ku leenahay. Paste markaa ku niraahno kadib, qaybtan verify ay ku qoran tahay ayaan ku dhufanaynaa. Qaybta markaa verify ay ku dhufatid, dabcan sidaas ayaad authenticator appka ugu dartay. Marka sida aad ugu dartay kadib, waxaad kusoo laabanaysaa Telegramkii ayaad kusoo laabanaysaa.
Kadib waxaad leedahay "Click again to confirm" ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Marka dabcan sidaas ayay kaaga hubin doonaan. Marka sidaas ay kaaga hubiyaan kadib, waxay kugu soo dari doonaan balancegaaga 0.25 ay kugu soo dari doonaan. Waxay kuu diri doonaan sidoo kale dabcan inaad ku dartid email oo recovery email ah. Si aa ugu dartid email recovery email ah, waxaad ku dhufanaysaa complete ayaad ku dhufanaysaa. Complete markaa ku dhufatid, waan ku calaamadeeyey. Kadib waxaad ku dhufanaysaa "Click again to confirm". Qaybta markaa ku dhufatid, dabcan sidaa ujeedid, halkan wuxuu ku leeyahay waxaad u baahan tahay inaad ku dartid recovery email. Recovery email si aa ugu dartid, dabcan waa soo copy garaysanaysaa. Markaa soo copy garaysatid, emailka lagaa rabo keliya halkan waaye, halkan ayuu ku yaalaa, kan waaye. Si aa ugu dartid marka waa copy garaysanaysaa. Waxaan iska tir. Markaa iska tirtid, waxaad imanaysaa Gmailkii ayaad imanaysaa. Gmailkii markaa imaatid, gadaal ayaad u laabanaysaa. Gadaal markaa u laabatid, waxaad ku dhufanaysaa qaybtan recovery email. Qaybta markaa ku dhufatid kadib, waxyar ayaad sugaysaa. Waxyar markaa sugtid, halkan ayuu ku keeni doonaa. Halkan marka uu ku keeno plus meeshan, waxaad ku dhufanaysaa "Add recovery email" ay ku qoran tahay. Add recovery email markaa ku dhufatid, halkan ayaad ku paste garaynaysaa. Halkan ayaad ku paste garaynaysaa. Marka sidaad ugu paste garaysid dib, waxaad ku dhufanaysaa save ayaad ku dhufanaysaa. Save markaa ku dhufatid, wuxuu ku weydiin doonaa code ayuu ku weydiin doonaa, laakiin code ma gelinaysid. Meeshan code dhan looguma talagelin in la geliyo. Waxaad ku dhufanaysaa cancel ayaad ku dhufanaysaa. Qaybtan cancel ee xaggana kaaga muuqanayso ayaad ku dhufanaysaa. Sidaa ujeedid, wuu kugu darsamay recovery emailkii, wuu kugu darsamay. Kadib waxaad kusoo laabanaysaa Telegramkii ayaad kusoo laabanaysaa. Marka qaab caynkan oo kale aad ugu soo laabatid, waxaad ku dhufanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay done ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Done markaa ku dhufatid, dabcan sidaas ayay checking u samayn doonaan oo ay kugu soo dari doonaan balancegaaga. Waxaan rajaynayaa in wax walba oo ku saabsan botkan aad fahantay oo waxa aad samaysana aad kula bixi doontid qaab crypto ah.